Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhowow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Internetyada ugu caansan ee aan guryaha soo gashan waxaa ka mid ah internetka ay bixiso shirkadda Hormuud, shirkadda Somtel iyo shirkadaha kale ee soo raaca ee bixiya adeegyada internetka ah. Dhibaatada taala ayaa ah in aad dareenta mararka qaar culeys dhanka internetka ah iyo inaad gebi ahaanba aad waadid isbiityada lagu yaqaanay internetka, heer aad gaarto inaad iska xirto internetkaaga, sidaana ay ku sheegaan danihii aad ka lahayd baraha bulshada. Culeysyadaasi waxaa keena inay tira bataan isticmaalayaasha internetka. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sidaad gebi ahaanba ugu xiri lahayd cidda aadan doonaynin inaad kula isticmaasho internetkaaga, aadna u daydo cidda kale oo aad doonayso inay kula isticmaalaan. Haddii aad danaynayso muuqaalkan, adigan kuu duube, daawasho wacan. Marka ugu horeyso, si aad ugu xayirto qofka aadan doonaynin internetkaaga Hormuudka, waxaad samaynaysaa, waxaa lagaa rabaa inaad gashid Chromeka. Marka aad Chromeka gashid kadib, qaybta sare ee Chromeka searchinga ayaa waxaad ku qoraysaa IP addresska internetka, waa 192.168.1.1. Kadib go aad leedahay, sidaan ayuu kusoo bandhigayaa. Okay, wuxuu halkan kaaga baahan yahay username iyo password. Usernameka sare waxaad ka dhigaysaa admin. Admin ayaan qaybta sare ku qorayaa, admin. Passwordkana sida originalka ah ee Hormuud kusoo siiyaan waa Hawaii admin. Sidoo kale Hawaii admin ayaad ka dhigaysaa asina. Okay, waxaan leenahay login. Markaad login dhahda kadib, waxaan tagaynaa login. Markaan dhan wuxuu noo soo bandhiga horta interface-kana ujeedid. Wuxuu ku sheegayaa inta qof ee horta ku xiran internetka. Waa kana shan qof aad, wuxuu leeyahay shan device ayaa laga isticmaalaya telephone ee internetkaaga. Okay, waxaan tegaynaa home network ayaan tegaynaa si aan ugu remove garayno qofkaan u baahnayn. Markaan line deviceka wuxuuna sheegaya inta telephone ku xiran. Hadda waxaa ku xiran hal computer iyo afar telephone. Midka calaamadda aan saarnay rabnaa inaan ka bixino. Marka midka calaamadda aan saaray ayaan rabaa hadda inaan ka bixiyo. Saan ugu bixiyo, waxaan tagayaa qaybta geeska ah ee ku qoran tahay WLAN access. Qaybta hoose imaanayna ay ku qoran tahay WLAN access rule. Waxaan leeyahay waa ka disallow. Meesha kuwa allow ku ah disallow aad ka dhigaysaa. Waxaa raadinaysaa telefonka magaciisa, jeega waa saarantay, waa ku dhufanaysaa telefonka magaciisa meesha kusoo bandhiga. Kadib waxaa leedahay save. Qaybta hoose imaanaysaa, waxaa leedahay save. Markaan save garayna kadib, waxaan ku laabanaynaa. Horta wuxuu galayaa processorkii qofkan aan hadda rabno inaan ka bixin. Processorka waa kana qaybta sare noo soo bandhigay. Process ayuu ku jiraa oo qofka telefonkan lahaa internetka aan ka xirnay ayuu processorka noo dhameynaya. Wuxuu leeyahay qofkan waan ka bixinay. Kadib waxaan ku laabanaynaa line deviceska ama devicesyada ku xiran. Saan u aragnaa daad waxaa ogeedeen afar telefoon waxaa ku xiran hal computer. Haddaan fiirino, waxaa ku xiran hal computer iyo saddex telefoon ujeedin. Midkii kale, telefonka kale waa la baxnay, telefonka kale meesha waa laga xiray. Waa intaa uun. Kuma haysanin daawashadaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad muuqaalka ka hesha, like saar. Intaa wixii ka dambeeyo iisii faraxsanaada.